بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. يقول سبحانه: وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. ودرسك تفسيرك سلسلة فما يكبر لامنا آية كنتن 88 ee suurat almaa'ida. Ayaddu waxay toos oogu xidhan tahay ayaddii tan ka horreysay macna ahaan. Wuxuu Rabbi leeyahay: wakuluu, cuna, wowdaas caatifada ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axalla allaahu lakum walaa tactaduu. Wakuluu saasay isugu xidhan tahay. Wuxuu Ilahay idinka xarimay, wuxuu Ilaahay idin xalaaleeyay ha xaaraamaynina. Wakuluu, cunana, mimaa rasaqakum allah, waxa Alla idinku arsaaqo, idin siiyo, idinku biilay, xalaalan, xaalo uu yahay mid idiin bannaan, tayiban, wanaagsanna oo suuban. Wattaquu allaah, Alla ka dhowrsada, wuxuu ka cadhoonaya iska ilaaliya. Alladii, Allaha, antum idinku, bihi mu'minuun, aada isaga rumaysan tihiin. Allaha aad isaga Alla ahaan u rumaysan tihiin, idinkuna addoommadiisii inaad tihiin aad ictiraafsan tihiin, Allaha iska ilaaliya waxa cadho gelinaya eed ku waayeysaan ridihiisa iyo jannadiisa. Wakuluu mima rasaqakum Allah. Aayaddii hore saan soo sheegnay aayad macnahaan ugu xidhan tahayoo aayaddii hore waxaa laynagu yidhi: ha xarimina oo ha diidina waxa Ilaahay idiin banneeye ee wanaagsan. Waxa Ilaahay idiin baneeye ee wanaagsan ha diidina. Tashriica ma diidi kartid. Shayga xalaashi ah, saan darsigii kan ka horreeyay ku soo qaadanay, Ilaah waa min takhasusaat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Meeshana waxaa la yidhi wuxuu Ilahay idinku arsaaqay ee xalaasha cuna. Meesha hore waxaa la yidhi ha xarimina. Labada aaya isugeyntooda macnahoodu waxaa weeye, marka shayga xalaasha ah inaad cuntahay ma waajib bay horta kugu tahay? Kuluudan amarkan isaga ah xukunkiisu waa maxay? Waxay ku xidhan tahay qofka la amarka uu soo gaadhayo iyo xaaladda uu amarku ku tacalluqo, tacalluq alamr. Sida guud waa mutlaqa, waa amar guud, waana ibaaxa, waa iska bannaan yahay. Kolkii shaygan yeel lagu yidhaaho, awaamiirtaasa macnayow noqoto ama aqsaam noqoto, macnaha uu faa'iideynayo ma waajiba, ma ibaaxa, shay iska oo lagu baneeyey baa laga wadaa, ma sunna, waxay macnayowba amarku noqdaa. Amarka marka fil asl waa ibaaxa. Cuntada cun marka lagu leeyahay waa lagu baneeye wey, waxaan cun marka lagu yidhi. Laakiin xaaladda markaa lagu amrayo iyo shayga lagu amrayo calaaqada idinka dhaxaysa yaa mararka qaarkood xukunka ibaaxada isu bedeli karaa, ama sunna ama waajib isugu bedeli karaa. Sunnuu noqon karaa oo shay kolka aada cunto aad shay cibaada litaqawi cala taaca. Matalan waad beraad soomaysaa, waad afurtay, afurkaa waad ku soomi kartaa, laakiin wuu ku dhibayaa haddaadan suxuuranin. Cuntada iyada inaad waktigaa cunto waa sunna, maxaa yeelay litaqawi calaa taaca, cibaadadii baad aada ugu quweysanaysaa. Waana sunnaba, yani suxuurtuna waa sunnaba sideedaba. Marka cuntadaasi maxay noqonaysaa? Waa cunto sunna ah, kuluudii bayna soo gelaysaa asalkeeda, waajib bay noqonaysaa. Qofka lama ogolo waxaa wisaalka la yidhaah, inuu maanta somo caawana ku daro lama ogolo. Inuu cunto cuna waajib bay ku tahay, oo afur labadii afur labadaas labadii soon uu iftaar u dhexaysiiyo waajib bay ku tahay. Inuu joojiyana xaraam bay ku tahay oo wisaal sameeyo. Nabigu alayh sala slam wuu nahiyey oo maalin maalin kale kusii daro. Waa sida wahaakada xaaladda qofka marka isaga ah shayga uu loo baahan yahay. Dawo dayibaadkay ka mid tahay, waxyaabahan lainoo baneeyey ka mid tahay. Haddii aadan cunin waad xanuunsanaysaa, Oo xanuunku hayaad inaad ka bogsato aad u baahan tahay, ama waabaad u dhiman haysaa xanuunka, naftaada halaageeda lama ogola inaad qaadataa waajib kugu ah. Marka waxaan la isticmaalayo xaaladiisa khaaska ah yay ku xidhan tahay inuu isbedelo, laakiin fil asli amarkanu sida guud waa uu sunni, waa ibaaxa, waa lagu baneeyey. Wixii Ilaahay uu ku xalaaleeyey waa bannaan yahay, cun marka aad u baahato ama aad doonto weeyaan. Waxaa kuu timid aayadda hore, waxaa layidhi ha xarimina, laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allahu lakum. Taxriimka isaga ah waa taxriimka niyada iyo lafdiga labadaba. Haddaad niyada ka go'aansato shaygaa inaadan weligaa cunaynin, inaad cuntana uu xaaraanba kaa yahay ama karaaha kaa yahay, amarkii waa diiday. Sida qofka yidhaaho kaleeto Soomaalida, waan ka caagannahay reer hebel haddaan nahay, waxa waan ka caagannahay. Caaganidu waa taxriim. Waan ka caagannahay bimacnaa inaan cuna nooma banaano weeye. Haddii aad ka caagan tahay shaygii aad ka caaganaydna shay Ilaahay u bannaan yahay, shaygaasi waa taxriim maa axala Allah. Kolka wuxuu noqonayaa wixii Ilaahay baneeyey ood xaaraamaysay. Kuwa waxaad odhanaysa goodhanaya hilibka garanuugta waan ka caagannahay, lafta garabka meheble waan ka caagannahay, yani wax saasa. Caaganidu macnaha waa taxriim, waa af Soomaaliga waa xaaraamayn weeye. Marka kama caaganaan kartid oo ma xarimi kartid wixii Ilaahay baneeyey, laakiin qasab kuguma aha shay walba oo xalaal inaad cunto, qasab kuguma aha shay walba oo xalaal inaad ku cunto, qasab kuguma aha. Laakiin qalbigaaga inaad ka rumayso inuu shaygani bannaan yahay, adu markaa kadib ama cun ha cunin, laakiin inuusan xaraam ahayn inaad ogaato weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lasoo hordhigay maasalugoley hilibkeed. Nabigu wuxuu yidhi inta uu jidhkiisu diiday, reeraha naguma cunaane. Khaalid bin Waliid buu wuxuu yidhi oo agta joogay, yaa markaa qaatay oo cunay. Markaa muxuu yidhi, adigu cun. Muusan odhan waa xaraam, laakiin anigu ma cuni kara buu yidhi. Oo matalan haddii shaygani shay meesha aad joogto laga isticmaalo uusan ahayn oo naftaada aynan markaa ogolayn inaad cunto, qasab kuguma aha, laakiin waa xaraam inaad tiraa baa la diidaya. Soomaalida qaar baa waxay ku leeyihiin raggu inuu caloosha cuno waa xaraam, waa macnaa waa ceeb, inuu madaxa cuno xoolaha waa ceeb. Waxaasoo dhan lama ogolo. Ma xaraamayn kartid, waa ceeb ma aha, waad cunaysaa. Haddaadan cunayninna waad daynaysaa, adoo xukunkiisa xalaasha u ogolo inuu xalaal yahay u ogol yaa daynaysaa. Nacam. Weliba waxaa fiican waxyaabaha nafta Ilaahintu waxa Ilaahintu baneeyey naftaadu ay diideyso inaad yani naftii markaa irqaamto oo shaygan inuu bannaan yahay yani aad ithbaatiso oo aad waxaas caadaadka jaahiliga ah si aad uga gudubto inaad samaysaa roo nafta shaygaas ay naftu diidaysa Ilaahayna uu baneeyey, adiguna inaad naftaada xarimayso caadi iyo ay curfi ay ku xarimayso. Nacam. Waxaynu nidhi amarkii marka fi asalkiisa amarkani waa lilibaaxa kuluudaas, laakiin xaalad khaaso ama sunno ku noqon karaa ama waajib uu ku noqon karaa. Mima razaqakum Allah baa leeyahay. Mintaasi tabciidiyo weeye. Wixii Ilaahay idinka idiin baneeyey qaarkii cuna, ma wada cuni kartid, kuma qasbanid. Shay walba oo xalaala dhadhami laguma odhanin. Wixii Alla ku midaas waa mid oo shay walba oo xalaala dhadhamiyo cun laguma odhanin. Cunidda keliyana maaha kelimadan kuluudani, cunid ma aha. Waxaa laga wadaa mutlaq alisticmaal, xoolaha ama qofka oo isticmaala shayga Alla u baneeyey. Shayga Alla u baneeyey marka cunid keliya ma aha. Cunid buu noqon karaa, cabid buu noqon karaa, isticmaalkii kale uu noqon karaa, gaadiid aad ku gadatuu noqon karaa, guri buu noqon karaa, daw buu noqon karaa aad isku daweysay. Shay walba oo aad adigu intifaac inaad ku intifaacdo ood ka faa'iidaysato aad u baahato yaa u isticmaal lagu leeyahay. Laakiin walaa tactaduu baan soo marnay, xadgudbi, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu walaa tactaduu. Marka xuduudaad ka gudb inaad ka gudubtaan la diidaya. Aliqtaar iyo alictidaal labadaasaad u dhexaynaysa, inaad shaygii aad ka gaabiso waajibkii iyo amase baahidii iyo inaad ka badiso, labadaa midna lama ogolo. Laakiin cunid keliya ma ahee, waa mutlaq alisticmaal, waa mutlaq alisticmaal. Waxaa la yidhi cuna waxa Ilaahay idinku arsaaqay ee idin siiyey xaalada uu yahay mid xalaal ah. Xalaal markii la yidhi waxaa ka soo horjeeda xaraam. Hadduusan ahayn xaraam, hadduusan xalaal ahayn ha cunin, laakiin kolkuu xalaal yahay cun. Tayibna waa inuu wanaagsan yahay. Khabiid baa ka soo horjeeda, waa shay xun. Waan soo marka sharxa xalaal iyo tayibka waan soo qaadanay sharaxooda oo inaan ku noqono daruuri ma aha. Marka inuu shaygu tayib noqdona waa inuu bannaan yahay iyo inuusan nafta uusan wax yeelaynin.
Waana mutlaqul isticmaal baynu nidhi, cunidda cunid keliya lagama wadee. Soomaalida way yidhahaan xoolihii hebel buu cunay, lagama wado wuu cunay, hadduu doono diyaarad buu ku raacay, wuu qaatay oo wuu isticmaalay baa laga wadaa. Marka isticmaalkii weeyaan, isticmaalkii oo dhan oo isla socda yaa laga rabaa. Wakuluu mima razaqakum Allah xalaalan tayiban. Xalaalan tayiban taas oo nidhi waa inuu xalaal yahay sheygan aad cunayso. Xaraam haddii aad cunto ka warran, maxaa dhacaya? Xaraam in la cuno waa khatar. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu amray buu yidhi, in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, yaa ayuha rasulu kuluu min atayibaati buu Ilaahna yidhi. Yani dad rusushiyow, waxa xalaasha ah cuna. Haddii uu qofku waxaan tayib ahayn oon xalaal ahayn uu cuno, maxaa dhacaya? Xaggee gaadhsiisan yahay dhibkiisu? Horta naf hilib kaste oo xaraam ku baxay, annaaru awlaa bihi buu nabiga laga wariyay alayhi salaatu wasalaam. Hilib kaste oo xaraam ku baxay naar baa awla u ah. Waa laga tooba keeni karaa towbadu, shirki baa u weynoo haddii laga tooba keeni Ilahay wuu aqbalaa. Laakiin toobalaan haddaad ku dhinto hilibkaagii oo ku bararay oo ku cayilay xaraam, taasaa laga wadaa. Waa arrin khatara weeye in aad adoo xaraam jirkaaga ku jiro aad noolaato ama dhimato. Inaad noolaato dhib bay ku tahayoo dacwadaadii baan la aqbalayn. Nabigu wuxuu inoo sheegay qof yani cibaadaysanaya, aada u cibaadaysanaya, oo weliba cibaadadii ay ka muuqato si uu u cibaadaysanayay naftiisaba ay ka muuqato raadkeedii iyo daalkeedii, oo Ilaahayowdahayo Ilaahay baryaya, haddana waxuu cunayo iyo waxuu cabayo iyo waxa uu xidhanayo iyo waxa lagu koriyey uu xaraam yahay. Wixii lagu koriyey, waqudiya bilxaraam, kelimada waqudiya bilxaraam taas waxay ku tusaysaa qofka hilibkiisa amase wuxuu ku koray ama haddii uu xaraam yahay khatar inay tahay. Nabigu wuxuu yidhi, fa annaa yustajaabu lah, seeba looga aqbalaya qofka wax dacwadiisaba loo aqbalayaba? Si kasta u cibaadaysa, yaa Allah, yaa Allah, xaraam baana calooshiisa ku jirta, jirhkiisi iyo dhiiggiisi baa xaraam ka samaysan, waxba lama aqbalayo. Inaad marka aad la noolaato xaraam, khatarkaasaad leedahay oo dacwadaadiiba lama aqbalaya. Adii Allaba calaaqadiinni way go-an tahay, dacwadaadiiba lama rafcinayaba. Haddii aad ku dhimatana, waxaa la yidhi hilibkaas sidaasa annaaru awlaa bih. Say ugu dadaali jireen salafu saalix in uu qofku wax xalaala cuno. Abubakar baa maalin gurigiisa yimid, wuu qadeeyey, yani cunto uusan isagu lacagteeda bixinin, cunto goysa buu gurigii oo yaallo u yimid. Kolkuu qadeeyey kadib buu nin khaadimo ahaa wuxuu yidhi, cuntada xaggeed ka keenteen maanta? Wuxuu yidhi, waagan jaahiliga ahaa een gaalka ahaa baa nin baan u wax u sheeg sheegi jiray oo aan been anoo u sheegaya, yaa nin wax yaqaano oo u curaafayn jiray, wax sheeg baan ahaa. Ninkaas isaga ah waan u wadaadayn jiray. Marka ninkii baan maanta suuqa ku arkay oo wuu i ikraamay, waxbuu i siiyey, wixii baan cuntada kusoo gaday. Waxaasina wax curaafnimo lagu soo qaaday, soo ma aragtid? Abubakar markuu sidaa ogaaday buu kacay inuu ismatajiyo bilaabay. Wixii baa ka soo dhici waayey, aad buu markaa ugu rafaaday inuu calooshiis ka soo saaro. Kolkiiba la yidhi, maxaad saa isugu dhibina? Wuxuu nabigaan ka maqlay isagoo odhanaya, hilib kaste oo xaraam ku baxa naar baa awla ku ah. Saasay ugu dadaali jireen. Xadiid sanadkiisa uusan gaadhsiisnayn sixo, laakiin xadiidkaa hore aan soo sheegnay, waqudiya bilxaraam, macnihiisa hoosgelaya yaa wuxuu Sacad bin Abi Waqaas baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ii weydii inaan mustajaaba dacwa noqdo. Mustajaaba dacwa wuuba ahaaba, waa lagu yaqaana. Wuxuu yidhi, yaa Sacad, atib matcamak tustajaabu dacwatuk. Waxaad cunaysaa wanaajiso, xalaal ka dhigo, markaas dacwadaada la aqbalaya. Xadiidka hore oo saxiixa, waqudiya bilxaraam yuu la macnaya. Marka khutuuradaasay leedahay wax xaraama inaad cunto. Intaa waxaa dheer, waxaan xaraamta xaggeed ka keentay? Seebu xaraam ku noqday? Hadduu xooladeed yahay, dulmigiisu waa kuu gaar, dulmigaadii qofka ka dhexeeyey. Hadduu ribo yahay, ribadii waa kuu gaar. Yani qaabkii aad ku soo kasbatay, dembiga aad ku soo gashay waa gaar, laakiin inaad isticmaashaan ka hadlaynaa dhibka kaa soo gaadhaya. Saas darteed qofka muslimka ah.
Waxaa u wanaagsan waxa xalaasha ah baa aad u fara badan oo aad u fara badane inuu waxa xalaasha ah uu isticmaalo ee Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala, laakiin xaraamtii uu ka fogaado, xalaashiina sida uu doono inta uusan xadgudub la imanaynin uu isticmaalo. Wax laguma cidhiidhiyin oo Ilaah baa subxaana wa tacaala kuu ogolaaday inaad isticmaasho ood ku raaxaysato oo si qurux badan oogu noolaato adduunyada, laakiin dariiqo xalaala aad ku soo qaadato, dariiqo xalaala markaad ku soo marayso. Nafta in la cidhiidhiyo oo la yidhaaho naftii waxaa lagu cadaabayaa, yacni naftaydii baan ka adkaanayaa oo markaasaan leylayaa, cuntadii baan u diidayaa, cuno yani dharkii baan u diidayaa, meel fiican inay seextaan u diidaya, hurdadii baan u diidayaayo, taal maya. Waan kaan hore usoo qaadan axaadiistii. Qofka waxaa la rabaa inuu cibaadaysto oo uu tukado oo uu soomo oo salaado, laakiin si dhexdhexaada. Nafta in wax la yeelo lama ogolo. Diinteennani waa diin fitrada bani aadamka ilaalinaysa. Marka Ilaahayna kugumuusan cibaadaysanin adiga dhibkaaga in lagu dhibo Ilaahay ha ugu dhowaanin. Adiga in lagu dhibo ood isdhibto Ilaahay ha ugu dhowaanin, muusan ku amrintaha subxaanahu wa tacaala. Marka in aad si u noolaato qiimo badan, cibaadadana ugu yani ugu qaali, ugu macnaha ugu waajibsan oo ugu wujuubkeeda ugu laasiqa ugu yahay, ugu dhagan yahay, qof muusan marna ka hadhin, waa salaada. Salaadana waxay ugu waajibtay qofka inta awooddiisa tahay. Waana marka Ilaahay dhibkaaga cibaadadiisii muusan soo marinin, wax kastoo dhib uu kaaday, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Qolyaha odhanaya marka nafta ha la cadaabo oo ha loo diido, maya. Wax walba ha loo diido, maya. Qolyo mutasawifiin ahoo suufiyadii aan saxda ahayn, suufiyada saxda meehe, baa waxay dhahaan yani qofka nafta ha la dhibo oo si loo leeliyo waa in la cadaabo oo cuntadii laga celiyo oo dhar fiican laga celiyo, oo markaasuu sida ruhbaaniyadii waxaad arkaysaa isaga oo yani aan qabaysanin oo timihiisa aan shallaysnayn oo dharkiisu wasakh yihiin oo yacni maya, sidaa maaha. Nabigu muusan asxaabtiisa saa ku tarbiyayn. Waar adiga wax alla waxaad samaynaysa horta nabiga uga dambe, asxaabtiisa uga dambe. Kayfa kaana yurabbi asxaabah? Waxaan sida ahayn oo dhan diinkeenna ka mid maaha. Nacam. Wakuluu cuna mima rasaqakum Allah, wixii Ilaahay idinku arsaaqay, xalaalan xaalada uu yahay mid bannaan, tayiban oo wanaagsan. Wattaquu Allah, Allana ka cabsada, Ilaah ka cabsada oo in aad wax aan xalaal ahayn oon tayib ahayn aad isticmaashaan, taa Alla uga cabsada. Laakiin si xalaal inaad u isticmaasho iyo taqwadii isma diidayaan. Allah ka cabsada, ka dhowrsada. Alladii Allaha antum idinku bihi isaga mu'minuun aad rumaysan tihiin. Haddaad mu'miniin tihiin, waxaa lala hadlaya waa mu'miniintii, dadkii mu'miniintahayow, Allaha aad rumaysan tihiin ka cabsada oo marka aad isticmaalaysaan shay maada oo xoolaa, shayga isagu dariiqada uu Rabbi kugu ogolaaday. Sideedaba adduunyadan oo dhan Allah iskale, shay kuma lihid. Waxaad soo dhalatay adiga oo kullunaa waxaan soo dhalanay innagoo curaatan xufaatan ghurla, innaga oon kaba qabin, oon dhar qabin, oon gudnayn oo faramadow baan nimid dhulkan. Ilaahay baa iskale, waxa joogaan isagaa iskale. Marka shaygan waa beer aadan adigu waxba kusoo darsanin oo timide, maaligii sida uu kugu talagalay u isticmaal, intuu kaaga baneeyena ka isticmaal. Ma isagaa iskale, adu malihide. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kayna odhanaya: addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyadan way qurux badan tahay, Ilaahna istakhlafakum, macnaha wuu idin yara dhiibay oo Khaliif buu idinka dhigay. Ma lihidin shayga haddii inti lagu dhiba la yidhaha iisi hay oo kaleeto lagugu fiiriyo axadka waxaan iska lihi, waxaad keliya aad shaqadaa ku qabanaysaa axadkii iska lahay inta uu kuu baneeyey, sidaa yeel, intaa yeel, intaa yeel, intaa kuu dardaarmaya, dardaarankiisii baad fulinaysaa. Qof baa martalan xafiis buu aad yaa yuu joogay, xafiiskiibuu kuu dhiibay. Marka adigu ma lihid, isaga waad sidaad ku siisimaysaa, saa yeel, saa yeel, saa yeel, sidii uu yeelay sidaan ahayn, sidii uu ku amrisan haddaad samaysid, dee waad ka gudubtay salaaxiyaadkaagii iyo wixii lagugu talagalay yaad ka gudubtay. Marka wuxuu idinku fiirinayaa fayanduru kayfa tacmal, bal waxaad ka samaysaan baa laidinku ikhtibaaraya baa laleeyahay. Adigu iskama lihid. Marka hataa waxa aad leedahay ammaanu kugu yahay, maaligii saxda ahaa iska lahaa siduu kuugu talagalay uun samee, saasaad ku liibaanaysaa. Wattaquu Allaha aladii antum bihi mu'minuun, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.